Shabeellada Hoose.
Xildhibaanada baarlamaanka dalka oo maanta si weyn uga doodaya arrimaha fatahaadda ee webiga Shabeelle ee degmada Afgooye.
Maxaa iiga saarteen wariyaasha? Idinkaa ii yeertay, way aflagaadeeyeen, hadalla aan halkan ka sheegi karin qaybtood ayay igu dhaheen. Kadibna waxaa igu soo booday, waxaan hor taaganahay marka gaariga madaxweynaha ayaan hortiisa taaganahay, madaxweynahana gaariga ayuu ku dhex jiraa, wuu arkaa wax dhacaya.
Wakiil wareedka TV-ga CNA oo hanjabaad iyo jirdil ay u geysteen qaar ka mid a ilaalada madaxweynaha Hirshabeelle. Iyo xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka oo soo jeediyey dhowr qodob oo eedeymo ka dhan ah xilka qaadista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.